Salaadiin, cuqaal iyo odayaal maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa si adag uga soo horjeestay dhallinyaro galay buuraha galbeedka gobolka Sanaag, waxaana ay sheegeen in dhallinyaradaasi ay isticmaaleen magac guud oo uu qaran wada leeyahay. Waxay odayaashana ay ganafka ku dhufteen in magacooda loo isticmaalo wax kasta oo khalkhal gelinaya nabadgelyada iyo guud ahaanba qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee 30kii sanne ee u dambeeyey ku soo caanamaalay nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Odayaashan oo hadalka iska dabamaray ayaa waxa ay waxba kama jiraan ay ku tilmaameen hadalkaasi ka soo yeedhay dhallinyaro iyagu jabhad sheeganayay oo maalmihii ugu dambeeyey ka hadlayay gobolka Sanaag.
Arrintaa waxaannu leenahay haddaannu nahay cuqaasha iyo waayeelka gobolka Saaxil ee besha beriga Berbera, cid kasta oo ay gacmaha gaadhsiisay waxaannu ka siinaynaa xaal iyo boolojiis. Muuse Abukar maaha wax afar inan oo yaryaroo cawlcawlana ay magacooda ku adeegtaan. Reerku wuxuu leeyahay madax dhaqameed, wuxuu leeyahay siyaasiyiin, wuxuu leeyahay wasiiro, wuxuu leeyahay mas-uuliyiin qaran buu leeyahay. Anoo ah wakiilka suldaanka guud ee beesha ee gobolka Saaxil, cid kasta oo arrintaasi ay gaadhay waxaan ka siinayaa xaal.
Colaadda ka soo cusboonaatay Fadhigaab iyo gobolka Sanaag, nabadgelyo wax ka wanaagsani ma jiraan in colaadda la joojiyo, in dhiigga daadanaya la joojiyo, in nabadgelyada laga shaqeeyo, in qoriga la dhigo oo dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhashee, nabadgelyada la ilaaliyo oo ay joojiyaan colaadda beelaha halkaa ku dagaalamaya. Marka xigta, jabhad baa lagu dhawaaqay baa layidhi. Jabhaddaasi waxaa la yidhi waxay carabka ku dhufteen inay tahay jabhad Muuse Abokor uu ku dhawaaqay. Horta meel Muuse Abokor intuu isugu yimi uu ku tashaday oo uu dabadeetana ugu tashaday Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland ee uu nabadda kula nool yahay inuu qori u qaato oo haddee muxuu jabhad uu kaga soo uu jabhad uu qori u qaato uu dee jabhad u baxo ma jirto.
Waxaanu leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Arrintaasna arrin la isku raacsan yahay maaha. Haddii dee Muuse Abukar cabanayo, dee wasiiruu leeyahay, madax dhaqameed buu leeyahay, wuxuu leeyahay golayaal buu leeyahay. Dee ciddii cabanaysaa dee madaxdooda ha u timaado oo ha u cabato oo ha yidhahdo waxaasaanu ka cabanaynaa, laakiinse qoraanu qaadanaynaa oo bannaankaan u baxaynaa meesha kuma jirto, waqtigii qorigana maaha.
Qarannimada in meel looga soo wada jeesto, amniga meel looga soo wada jeesto, nabadgelyada meel looga soo wada jeesto, wadajirka iyo dhismaha iyo haddii nolosha bini'aadamka sidii loo badbaadin lahaa in looga soo wada jeesto meel oo dadku tacab galo oo amniga ka shaqeeyo oo sidii looga maarmi lahaa dal waliba wixiisi waa xidhay. Iminka maanta halkan wax Somaliland ku kalifi kara ciidan ma jirto.
Haddaannu nahay cuqaasha iyo odayaasha gobolka Saaxil, waxaannu leenahay qori xal maaha. Innagoo xal kale helayna oo si kale waxaynaba u helayna, dee qoraanu qaatay wax maaquula maaha. Horta ha laga digtoonaado, hanaa laga soo noqdo.
Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaanaan mid aanu ku wada soconno iyo mid aanu ku wada jirro iyo mid aanu raalli ka nahay inaanay midnaba ahayn. Taas halkaasaan ka caddaynaya. Waxaan leeyahay Somaliland waxaynu 28 sano ayaynu u soo samraynay, 28 sano ayaynu u soo samraynay, aynu ka dhur sugaynay, aynu wada ilaashanaynay, aynu waxa weeyaan aynu u soo samraynay. Maanta oo ay gaadhay meel fiican, maanta oo ay gaadhay hay gaadhay, ma ahayn in cidi ku dhawaaqdo waxyaabaha noocaasa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.